Aqoon kororsi ku saabsan baaritaanada maaliyadeed ee isbarbar socda oo ay sameeyaan hay'adaha ilaaliya sharciga oo ay soo qabanqaabisay xarunta warbixinada maaliyadda ee FRC ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan aqoon kororsiga ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil kala duwan oo ka socday wasaaradda gaashaandhigga, taliska booliiska iyo nabad sugidda, kaasoo diiradda lagu saarayay sharciyada muhiimka ah ee la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqidda. Gaashaanle Dhexe Axmed Ciise oo ah hoggaanka qorsheynta iyo tababarada booliiska ayaa furay aqoon kororsiga, isagoona FRC ku ammaanay qabashada kulankan, wuxuuna sheegay in booliiska uu diyaar u yahay in si dhow ula shaqeeyo xarunta.
Tababarku waa loo furay FRC oo runtii muddo ka shaqeynayay tababarkan runtii qiimaha u leh ee qaranka Soomaaliyeed. Runtii ma wada garanayo rag odayaal oo mas-uuliyiin oo wadeegta soo wada wajweyntihiin, laakiin waxaan is leeyahay dee kulley meelo muhiim aad ka joogtaan haylihiina qof walba. Ama haddee bahda waxaanu runtii garanayaa CID-da ka shaqeysa oo runtii niman aqoon leh oo aan ogaa oo tiimkii ugu dambeeyey waxaan umaleynaya qaarkood baaris ay kusoo qaateen 4 sano ee waddanka dibaddiisa ee halkaan fadhiya. Marka sidoo kalena dee hay'adaha kale waxaan rajeynaya iyaguna inay mas-uuliyiin sidaa uga xeel dheer inay yihiin. Markii dee laga hadlayo kulley arrimaha financigana waxay u baahan tahay takhasus, qof waxaan inuu yaqaano. Marka horta hambalyo inaad qaranka matashaan oo aad ku matashaan weliba waxyaabihii runtii aad lahaa dembiyada la adeegsado, dembiyada ugu waaweyn waa dhiigga, waa halbowlaha argagixisada iyo cid walba oo runtii inay waxaalaysan waa halbowlaha. Marka halbowlaha qofka hadduu jarmo, dabcan dee wax yar buu noolaanaya. Waxay ka ugu muhiimsan baa isle maaliyadda. Runtii qof walba oo Soomaaliya wuxuu garan karaa muhiimadda ay u leedahay dembiga marka la sameynayo. Qofku hadduunan hadda inta badan marka la wareysanayo hay'adda NISA iyo dadka kala soo bandhiga Shabaabka, marka la wareysanayo, marka ugu horeysa waxaa motivate gareeyey ee lagu soo xerigeliyey waa lacag. Ilaa hore $30 hadda kuwa arkaysaa, $30 baa bil walba siinayaa ee qofkaas mataqaana uu soo xasilaya. Marka waxa ugu horeysa oo lagu qofkaas lagu soo xerigeliyey waa maaliyad. Markaa ka bacdi fikir. Waad ogtihiin fikirka argagixisnimadu siduu ku bilowdo, ilaa waxaan malaynayaa sideed heer buu maraa.
Dhinaca kale, taliyaha waaxda dembiyada dhaqaalaha CID-da, Farxaan Cabdixakiim Faarax, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha kala duwan si loo dardargeliyo baaritaanada la xiriira dembiyada maaliyadeed.
Taliyaha hogaanka qorshaha iyo tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka xarunta warbixinta maaliyadda Soomaaliyeed ee FRC. Runtii waxaa mudnaan gaara iska leh dadkii soo qabanqaabiye tababarada iyo in ay soo jeediyaan qorshahooda istaraatiijiyadeed ee la xiriira in la hormariyo hanaanka baarista dembiyada lidka ah dhaqaalaha iyo kuwa danaysan, oo maantay halkani looga faa'iidi doono saraakiishii shaqadaasi ku xil dheereed iyo kuwii loo diyaarinayay in ay helaan baaxadda ama capacity building la xiriira dembiyada dhaqaalaha oo xilliyada dambe waddanka aad u soo kordhay. Runtii mudnaanta iyo muhiimadda wanaagsan ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay tahay maantay in dhalinyaro Soomaaliyeed ee saraakiil ah ay u noqdaan hoggaanka iyo indhaha la xiriira dalkani xilligii burburkii wixii ka dambeeyay. Waxaan bogaadinayaa dhammaan saraakiisha hawshaani kasoo qaybgalayso iyo in ay ka faa'iidaystaan cilmiga iyo manaafacaadka ku jira. Runtii anigoo iga dambeyn doono talada iyo tusaalaha iyo wixii talaa iga dambeeya oo usoo jeedi doono taliyaha hogaanka qorshaha tababarada.
Aqoon kororsigan oo muddo 3 maalmood socon doona ayaa qayb ka ah dadaalada xarunta warbixinada maaliyadda ee FRC ay ku xoojinayso la dagaalanka qaran ee lagu ciribtirayo dhammaan dembiyada maaliyadeed ee dalka oo ay uga horeeyaan maalgelinta argagixisada iyo la dagaalanka lacag dhaqidda. Idriis Maxamed Xasan, Nation TV, Muqdisho.